Soo dhowow, halkan waa Carwo Isfahan.
Maasha Allah.
Hoyga xaragada.
Carwo Isfahan ayaa maanta soo booqday. Carwo Isfahan waxay ku taallaa iskuiska Taleex. Runtii si fiican ay ii soo dhoweeyeen. Aniga wada waa kasoo adeegtay, waa ujeedin, waa wataa wixiyga. Waxaa ka heli kartaa wax walbaa u baahan tahay labiska dhalinyarada, sida kobaha, saraawiisha, saararka, macuusaha, all wax walba way hayaan. Waana runtii dad waxaa jooga si fiican kusoo dhaweynaya oo maaragtay dhalinyaraha oo akhyaara, discount fiican oo hadda uu ku jiraa waa laidin sameynaa. Waa anigana waa u mahad celinaa Carwo Isfahan, maasha Allah.
Salaam calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay? Carwo Isfahan soo ma?
Carwo Isfahan weeye.
Niyow, kulan aan leeyahay saaxiibow.
Waa sax.
Marka waxaan rabaa shaati Jordiana ah iyo kabo faani ah aan rabaa iyo macawiis shadan inaa isiisid, inaa iga dhistaan rabaa saaxiibow.
Horta soo dhawow, kusoo dhawow Carwo Isfahan.
Aad iyo aad.
Waan kaaga mahad celinaynaa inaad nagu soo booqatay carwadeeda. Xiliyadan oo kalena waxaan aad ugu adeegnaa dadka kulamada leh, dadka aroosyada leh, dadka xafladaha leh. Dhar tayo laan haynaa. Halkan haddii aan kaa tuso, waxaa yaalla shaatiyadii Jordaanaha oo noocyo badan leh, iyagoo liisho ah, iyagoo liinimo leh, iyagoo jeeb leh.
Jordianaha noocaan iisoo qabo.
Noocyadan marka Kalkee rabtaa?
Kanaan rabaa aniga. Kalarkan.
Kalarkan rabtaa.
Kalarkaanaan jeclahay. Kadib waxaa iisoo qabataa saaxiibow, nambarkayga horta ma yahay? Ha, XL ha, okay.
Nambarkaaga weeye.
Gacmo dheerana waay soo ma?
Waa gacmo dheere.
Ah, bas waxaa iisoo qabataa Macawisaan rabaa.
Maxaa kaloo kugu daraa? Macawis PHS. PHS noocyo badan baan haynaa, laakiin maadaama aad u socoto meel aad iyo kulan, waxaan ku siinaynaa mid qurux badan.
Kalarkaan mid kusoo baxayaan rabaa. Okay, haye.
Waxaan kuu dooqayaa.
Midaan hoose ka waran tan?
Ha. Tana kusoo baxaysaa.
Ha, tan Ha, bas tanaan rabaa.
Okay.
Good. Ha, macnaha midabkaan isiriir leeyihin moogta. Basaan ka rabaa.
Okay.
Kabana waan rabaa saaxiibow.
Waxaan kusoo qabanaa Kabaha ugu quruxda badan xilliga kan faanida ah.
Fani. Ha, magacaasaa la ii sheegay.
Labiska ah.
Aha.
Marka iyana waa kusoo qabanaa.
Haye. Fani iisoo qabo.
Waa ila eegeysaa. Madow miyaan kusoo qabtaa mise brown?
Madow iga dhig.
Madow baan kaaga dhigaya.
Aha. Good.
Nambarkee qaadataa?
40.
Ha.
Ha, okay. Good. Masha Allah, madow waa isku soo baxayaan soo ma?
Ha, isku soo baxayaan.
Okay.
Waxaan filayaa adeeg dhammaystiran baa heshay. Haddii aad u baahato cosmeticsna waxa weeye waa diyaar.
Adeeg dhammaystiran waa, masha Allah. Aad iyo aad.
Waxaan kugu daraynaa barafuunka Sauvage-ka la yidhaahdo.
Sauvage, oh, good, masha Allah.
Aad fiican.
Sauvage waa kii originalka soo maahan? Donderkii waaye.
Originalka weeye. Ha.
Good. Haye.
Koobina waa jira, laakiin hadda originalkan haynaa.
Masha Allah, insha Allah.
Waxaana kuu sameynaa discount fiican.
Haye.
15% discount ayaan ku jirnaa.
Soo maaha?
Carwadu 28 bisha ilaa 5ta bisha. Bil kasta waxay gashaa discount.
Discount gashaan.
Ha.
Okay.
Sidoo kalena carwadu macaamiisheeda waxay u samaysaa qiimo dhimis gaara. Adigu horaa nagu adeegatay, muddo badan baa nagu xirnay.
Aad iyo aad.
Alaab badeecad fiicanna waa si gaaran kusoo dhaweynaynaa.
Macaamiisha si gooni loo soo dhaweynaa, soo Masha Allah. Ilaa shanta bishan discountka waa laga faa'iideysan karaa.
Waa faa'iideysanaa. Dabaan ku xisaabiyo.
Qiimaha ahaa iyo xisaab hal mar. Haye. Ku tuuray.
Ka haynaa. Thank you very much.
Aad iyo aad.
Waxaan rajeynayaa in insha Allah waqtiyo badan naga adeegato.
Aad iyo aad.
Ciidiina waa soo dhowdahay, badeeco badan oo tayo lehna waa keenaynaa.
Soo maaha?
Ha.
Waa idiin soo noqonaynaa ciidan insha Allah. Maanta kulankaanaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Markaan khaasta oo Isfahan aan ka qaadanayo. Halkan waa Carwo Isfahan. Maanta waxaan ka adeeganayaa Carwo Isfahan oo ku taala Taleex, dhabarka dambe ee Xayaat Mall. Carwo Isfahan waxaa kugu tala gashay adeega dhalinyarada, hadday noqon lahayd udugtii ama caraftii, sidoo kale dharkii iyo kabihii iyo dhammaan wax kasta oo labis ah oo qofka dhalinyarada u baahan yahay. Waxaanu joognaa Carwo Isfahan, waxaana ka faa'iidaysanaynaa welibana discountka ay ugu talagashay macaamiisheeda. Waxaan rajaynayaa inaad adigana imaan doonto kana faa'iidaysan doonto, welibana iidii baa dhowe, yaan la moogaanin. Barnaamijka gundhiga ganacsiga ee TV-ga caalamiga ah ee Stream Next ayaan maanta ku joognaa Carwo Isfahane. Bal waxaan wareysan doonaa maamulka xaruntan si ay nooga warbixiyaan adeegyada ay bulshada ugu talagaleen iyo welibana discountka. Kusoo dhawow TV-ga Stream Next.
Waa ku dhowahay TV-ga Stream Next iyo wariye Xamdaan. Soo dhawaada Carwo Isfaham oo ku taala iskuiska Taleex. Carwo Isfaham waxay bulshada ka haqabtirtaa oo ay inta badan xoogga saartaa dhanka ragga. Waxay bixisaa dhammaan adeegyada ragga ay ka mid yihiin dharkii oo isugu jira saraawiil, shaatiyo, khamiisyo, macawiso. Dhanka kale kabihii oo nooc kasta ah, kabihii sportiska, kooyadii, sandalkii, waxaa kaloo haysaa suularkii, funaanadihii, Waxaan ina meesha ka maqnayn cosmeticskii oo markuu adeegto macmiilku xagga oo meel kale sii mari lahaa wixii waxaanu anagu nagu adeegno. Carwada dhammaan agabkii ragga oo dhammaystiran ayaanu bixinaa. 80%-na waxaan haqabtirnaa baahida ragga. Waa laga yaaba marka qaar dumarka inaan baarfuunada, cosmetics qaar ka mid ah aanu u keenno marka ay la socdaan lamaanahooda ay adeeganayaan inay qaar ka mid ah qaataan. Laakiin hadda carwada xoogga saardhaa qaybta ragga, dhammaan adeega ragga oo dhammaystiran, dhalinyaro, odayaal, wiilal, nooc kasta oo isugu jiro waa waxa weeye waa u haynaa, waana dhammaystiran yihiin. Haddeerna waxaan ku jirnaa discounti 15%, wuxuuna bilaabmaa 28-da bisha, wuxuuna ku egyahay 5-ta bisha. Macaamiishu aad bay u yaqaanaan, WhatsAppyada ugu dirnaa, groupka group bay ku jiraan, qaarkood pagekii nagala socdaan, qaarkood iyagaa fariinta isgaarsiiya. Discountiga bil kasta way ka faa'iidaystaan, wayna inoo yimaadaan macaamiishu, si fiican oo nagu adeegtaan. Waxaan leenahay macaamiil nagu xiran, naga warhaya, annaguna aanu cabashadooda tixgelin.
Sidoo kale bal odayaasha waxyaabaa ugu talagasheen macawisihii iyo maxaa kaloo kamid ah?
Odayaasha inta badan waxaan u haynaa macawisihii, waxaan u haynaa shaatiyadii joordaanaha ka mid ahaa, macawisaha BHST, juwaaridooyihii, binacalaawidii, berberaha, macawisooyinkii quruxda badnaa ee qaaliga ahaa ee tayada fiicnaa markay odayaashu xaragoonayaan ay inta badan jeclaayeen inay iibsadaan. Inta badan odayaal badan baa naga adeegta. Gabadhooda soddonkiisa oo kale bay alaab u qaadaan. Markay halkay yimaadaan waxay dhahaan caws qaaliyaan u baahanahay oo waxa weye tayo fiican leh. BHS tan oo kale haddeer waa 320, iyadoo jaban baa jirto aanu siino 100, kuwa ka hooseeya waa jiraan. Laakiin inta badan odayaashu waxay nagu aad nooga adeegtaan qaybta shaararka iyo macawisaha. Kaba sandal oo qurux badanna waan haynaa oo odayaashu inta badan xirtaan.
Aad iyo aad. Marka gabar kasta oo soddonkeed u adeegaysa waxaa leedahay jaanis haystaa maanta.
Horena waxa weeye lamaanuhu waa naga adeegan jiray, haddeerna soddonka cidda u adeegaysa waa noo timaadaa. Nooc kasta oo raggu wuxuu rabo waxa weeye oo wax u gadanayoba waa naga helaya. Waxaan jeclaanayaa inaad mar badan soo booqataan. Waa ku mahadsantihiin kaalinta aad ugu jirtaan bulshada. Ma sahlana in waxa weeye barnaamij noocaas oo gundhig ah waxa weeye xogaal loogu noqdo ganacsiyada la dhiirigeliyo iyadoo aan waxba laga rabin marka hore. Marka sidaas bulaalaan oo waxa weeye soo baxaanna inay iyagu kaalintooda gutaanna laga rabo. Annagu diyaar aanu nahay markasta inaan media la shaqeyno, soo dhaweyno, ixtiraamno, meesha ay dhahaan noogu kaalay aan ugu tagno. Iyagu marka aanu dalbanno inta in la eg ayaanu ka helnaa, waanu mahad celinaynaa.